Wallah waa yaab. Qabiil aada ahayn markaa sheegato dhibkaanay leedahay. Ninkan qabiil uusan ahayn uu sheegtay, dhibkaanaa soo gaaray. In la kufsaday, la xoogay, muuqaal laga duubay, waxaas o dhan waxaa loo sameeyey aana qabiil. Asagana qabiilkaas uma dhalan. Baaris dheeraan samaynay, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaari, qoyskiisa intay ku koobay, magaciisa saddexan kulli idin sheegi doona Axmed. Waxa waaye muuqaalkan wuxuu gaari doonaa ninkan ciddiisa oo hadda aan sheegi doono. Kenya waa joogaan, South Sudan ganacsiga ku leeyihiin, Nairobi ilaa iyo Gaarisa meel kasta ganacsiga ku leeyihiin, Muqdisho ganacsiga, Yurub, adduunka waa buuxaan. Ninkan maanta garab idin kaga baahan yahay. Qof walba Soomaali qabiilka tu dhala ninkan cadaalad idin kaga baahan yahay. Dhalinyaradii waxay idin xaqiijinaa hal waa la qabtay, ragga kale waa la daba joogaa, mataqaanaa, waana cawliyaan, waa ninka dhibka dhib ku geystay, waa confirm 100%, laakiin ninkan ogaadeen maaha. Walaalayaal, ninkan waa ninkii aan ka soo hadlay, waa ogtihiin Soomaalida in ay wada daawatay, meel walbana la wareejinayo. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Geedi Faarax la dhahaa, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay, mataqaanaa, beesha sharafta iyo karaamada badan leh Madhibaan. Madhibaan wuxuu ka yahay beel la dhahayo Reer Caalin. Reer Caalin waa la yaqaanaa, waa niman, mataqaanaa, dowladda Maxamed Saad Barana madax iyo ahaayeen, niman taajiriin ahaayeen ilaa iyo kadibna haddana waxa waaye xildhibaanada baarlamaanka ay fadhiyaan. Waa niman laandheerada meel bannaan dega waaye. Reer Caalin waa la yaqaanaa, ilaa South Sudan ilaa Kenya ganacsiga ku leeyihiin, wayna ku faanaan, macnaha talkooda laandheernimadooda way ku faanaan. Laakiin ninkan walaalihiis asaga la dhashay oo ilma adeeradiisa, ilma abtiyaashiisa, ilma adeeradiisa qabiilkoodana way ku faanaan. Laakiin Axmed waxa waaye waa yaryahay reerka asaga yar, waa idin faahi doonaa. Mataqaanaa, reerkan waa reerka macnaha keligood sheegtay ogaadeen inay yihiin, macnaha qabiilka oo maqabalka inay sheegtaan horta waxa waaye ayagaa keenaya, waa jufadan keliya waaye. Sababta u sheeganaya waa idin sheegi doonaa. Axmed, walaalayaal, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Shibis ama degmada Shibis, qof walba u yaqaano, ee meesha ku barbaaray. Qoyskooda waxay ka kooban yihiin lix wiil iyo laba gabdhood, sideed qof ay ka kooban yihiin. Labada gabdhood waxaa la kala dhahaa Muna iyo Sacdiyo oo Axmed la dhalatay. Sacdiyo waxa waaye Shukulaatiin hooyadeed waaye, macnaha hooyadeed Shukulaatiin waaye. Shukulaatinana iska ogaa, maadaama ay ayadoo yar aabeed macnaha uu habarta furay, ayada keligeed waaye. Macnaha Shukulaatina waxa waaye ilmo kale ku aabii kooya lama dhalanin. Maamada Sacdiya la dhahaa oo Axmed la dhalatay, hadda waxay degan tahay Mombaasa. Shukulaatiin hooyadeed nin Hindi ah qabo, ilmo u dhashay. Marka waxaa ku hooye ilmo Hindi ah, mataqaanaa, Shukulatina, laakiin keligeeda macnaha odayga dhalay. Odaygana waa Hawiye, Abgaal waaye, qurbaanu joogaa Shukulatina. Marka environmentgan reerkan sida ogaadi u sheegteen, ayadana maadaama hooyadeed waxa waaye Axmed la dhashay oo ay Shukulatinana waxaa soo korsatay Axmed hooyadiis, macnaha ayada ayadeeda soo korsatay. Marka saasay ogaadeen isaga sheeganaysay, laakiin gabar laandheera oo Hawiye oo Abgaal waa ayadana Shukulatin. Taas waa fahanteen, walaalayaal. 2005-tii ay kasoo tageen macnaha dhexdeedii magaalada Muqdisho reerkan. Reerkan waa lix wiil iyo laba gabdhood waay. Macnaha Axmedaan ugu reerka Axmeda ugu yar, yaraanka Axmed waaye. Mataqaana waxay soo aadeen Kakuma, sida dadka dibadda usoo aadayo, qaxootiga usoo aadeen dibadday. Mataqaana waxaa sheegaa Kakumaday joogan, siday Maraykanka iyo meelahaas rabay inay macnaha leeman usoo baxo oo u suurtageli weysay. Kakuma wax badan deganaya. Axmed meesha ku qaan gaaray oo ku weynaaday. Kadibna waxa waaye mataqaana waxay soo aadeen, mataqaana, Gaariso. Gaariso xoogaa deganaayeen. Gabadha marka oo Sacdiyo walaasheed oo asaga la dhalatay Canab ah waxaa guursaday nin Ogaadeenoo sarkaala guursaday oo Gaarisa aad aad looga yaqaano oo cooliyaan ah. Marka mataqaanaa waxa waaye Gaarisadii xabaar joogan, Axmed Gaariso xabaar ku koray, Ogaadeenkaas u dhex galay. Marka saasay Ogaadeen isaga sheeganayeen ayaga keligood macnaha. Marka saasay marka asaga wuxuu kusoo aaday Nairobi. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa, laba wiilaa dibadda joogto, midna Maraykanku jooga, midna Canada. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa Canada uu joogaa, magacyadooda ma sheegayna, ma fiicno, laakiin Canada uu joogaa, waa la yaqaanaa. Walaalkiis kalena Maraykanku joogaa. Labada kalena labana waxay halna wuxuu joogaa Muqdisho, labana waxay joogtaa Nairobi. Macnaha mid wuxuu joogaa Kakumo, labana waxay joogtaa Nairobi. Saas waa macnaha laba oo dhinacan America jirto, hal oo Muqdisho joogo, hal oo Kakumo joogo iyo laba joogto mataqaanaa Nairobi oo Axmed uu ku jiro. Taas ma fahanteen? Lixda cunug saas waaye. Labada gabdhoodna waa Canab iyo Sacdiyo oo ah macnaha Shukulaatiin hooyadeed. Sacdiyo waxay joogtaa Mombasa, Canabna waxay joogtaa Gaariso oo maamaday la joogtaa, oo Axmed iyo reerka hooyadood maamada mataqaana aa lagu qabaa, macnaha wiilkooda gabadhooda waxaa qaba nin Ogaadina, mataqaana saasay maamada Gaariso u degan tahay. Qoyska walaala intaasuu ka kooban yahay. Axmed dhibkaana soo gaaray. Marka muuqaalka meel kasta waa inay isku diraan beesha, mataqaanaa, Reer Maalin oo Madhibaan. Nairobi waa joogteen, meel kasta waa joogteen. Waxa waaye raggii ninkan dhibka u geystay hal qofaa lahaayaa, inta kalena waa lagu daba joogaa. Coolyahanna waxa waaye dhalinyaradaas dhibka geysta coolyahan ma matalaan. Aflagaadadii Ogaadeenka dhibka caydaa laga dhaafo. Niman gaangistara ah oo kaazuul ah way jiraan oo dadka dhibaatay, xitaa Ogaadeenka dhibaateeyaan, coolyahanka ka dhasheen ay dhibaateeyaan, cid kasta waa og tahay. Marka kuwaas waxa way Ogaadeenna ma matalaan, coolyahanna ma matalaan. Coolyahan dad ganacsataa oo sharaf la waayo oo Nairobi joogo Oo mataqaanaa dulmiga nacib waa buuxaan, kuwa xunna waa jiraan. Marka waxa waaye, waxa meesha la yidhahdo Cuulyahan ma jiraan. Waa rag u dhashay beesha Cuulyahan, sax waaye, oo dhibaato u geystay, kufsi iyo dil isugu daray ninkaa miskiinka walaalkeenna, oo aana qabiil ahaan usoo weeraray inuu mataqaanaa yahay mataqaanaa Ogaadeen maqabl kuwallahi ahaana ninkaan loo soo weeraray, saasaa ninkaan loo gaaday. Marka saanay ku xun tahay. Fiiri, fiiri, waxa waaye, war qabiil qabiil kalaan dheersa ma jiro. Qabiil qabiil qabiil, Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalu adduunkan oo uurto waxa uu karaamada badan. Fiiri, bini aadamku waa Ilaah ku karaamiyey adiga. Nin facaaga ama qabiil adiga kula mid ah oo san ku neefla ah weliga Allah ha sheegan. Adiga kaa ku dhalatay, fiiri, nasabnimada maxaa waaye? Aabbaha waay. Hadda Axmed nasabnimadiisa waxa waaye aabihiis asaga dhala oo la dhaho Cabdi Geedi Faarax. Cabdi Faarax Geedi aabihiis waay Axmed dhalay waay. Ninkaasaa nin askale dhiiggiisa nasabnimadiis kale. Maanta waxa oynaayo, barooro diiqanayo, waxa waaye ciduu ka dhashay reer Caalin iyo mataqaanaa walaalihiis oo qaarkood qurbaa joogo, walaalihiis qaarkood hooyadiis oo maanta Gaariso ku oynayso, habaryaashiisi oo qaarkood Muqdisho joogo, mataqaanaa qaar Yurub joogo, iyo abtiyaashiisa, adeeradiisa maanta waa buuxaan. Kuwa maanta oynaya markay muuqaalkiisa arkeen, ayagaa maanta baroor dilaac, ayagaa maanta oynaya. Marka adoo Soomaaliya muwaadine, waxaa lagaa rabaa qabiil kale hadduu dhalo, waxaa lagaa rabaa ninkaa inaad garab siiso. Aflagaadada ka dhaafa, cayda ka dhaafa. Ninkan dhibaa soo gaaray, raggaas waa in cadaalad helaan, waa in loo kaco walaalkeen uu cadaalad u helaa. Qabiil qabiil kalaan dheersa ma jiro, qabiil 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 ka fiicanna ma jiro. Kaad ku dhalata, aabbaha kugu dhalan, nafsanimada lagu sheegaya taas waay. Aabbaha dhiiggiisaa ta adiga waa inaad ku faantaa. Marka reer Caalin meel walbay joogaan, beesha Ma Dhibaan, baaqaan waxaan u diraa inay wiilkooda u kacaan. Lacag waa haysataan, wiilkiina waa inuu cadaalad, dadkaas waa in loo xukumaa wiilkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shariif xogta uu ka hadlay waa 100% confirm. Inta ani ogaa ayuu asagana ka hadlay, maadaama wiilkan dhalinyarada ah ee dhibaatada loogu geystay magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ay sheekadiisii noqotay isaga backgroundkiisu wuxuusan ahayn in loo saariyey oo la yidhi wiilkan waa Ogaadeen, iyo sidoo kale muxuu ahaaye shakhsiyadda rasmiga ah ee weliba dhibaataysayna in ayadna laga been sheegay oo la yidhi waxaa weeye wiilkan, yani waxaa weye waxaa dhibaateeyeen tiimkaazow, oo weliba la sheegay in dhalinyaro muxuu ahaaye ii sheegay muxuu ahaaye magaalada Nairobi lagu sheegay inay yara gaangis waxaas noocaas kale yihiin, in la yidhi dhalinyaradaas ayaa wey dhalinyarada dhibaatada u geysatay. Laakiin hadalka saxan waa siduu wiilkan u sheegay hadda, muxuu ahaye Shariif. Wiilkan saan aniga laftirkeeda muuqaal hore kugu sheegay oo ma aha wiil Ogaadeen ah. Wiilkan sida hadda aad ka maqlayseen Shariif, waa qabiilka hadda Shariif uu idin sheegay, waa qabiilka hadda uu idin fafaayey Shariif, waa qabiilka haddeertan uu idin yiri wiilkoodu waa inay u kacaan ee weliba cadaaladda u raadiyaan. Hadalka sida saxan markii loo dhigo waa sidaas. Qabiilka wiilkan waxaa weye Ogaadeen kamuusan dhalanin, mana aha isaga, oo weliba qabiilkiisa rasmiga ah waa midka hadda uu sheegay. Intaa markaan kaga tago, waxaan doonaya inaan idhaahda wuxuu yahay horta tiimkaazow sababta loogu soo labayo meeshan ee waxaa weye lolooy dhibaata ayada ka geysteen, wiil baa ku jiray oo tiimkaazow ka mid ah. Wiilkaasna wuxuu ahaa dhalinyaradii rakaatada waxaa weeye muxuu ahaaye markaa iyada muuqaalada ka duubtay ee weliba yidhaahdeen waan kusoo qarxinaynaa, mise haddii kaloo sidaan annaga rabno waa inaad samaysaa. Dhalinyaradaas waa horta wiilkaas waxa keena marka haddeertan in la yidhahdo tiimkaasi waa sidaa yeeleen. Wiilkaas meesha ku jiray ee weliba lacagaha waxaa weeye la sheegay inay kaga cuneen, muxuu ahaye wiilkan ay ku rakaateynaan dartii ayay meesha kusoo gashay in la yidhahdo tiimkaazow ayaa waxaa weeye wiilka isaga dhibaateeyeen. Marka wiilkan tiimkaazow ma dhibaateenin iyaga meesha waxaa weeye marka ayada tiimkaazow lukumaysan lahayn, laakiin wiil ayaga waxaa weye uun magacooda wato ayaga ku jiro ayaa macnaha wiilkan lacaga macnaha wuxuu ku rakaateeyey, uu yidhi lacagahaas keen mise haddii kale waan kusoo qarxinaya. Ugu dambeyn markuu lacagihii wixii ka cunayna wuu soo qarxiyey, wataa ceebtiisii fadeexadiis banaanka uga keenay. Baasha sidaasay wax u dhaceen. Shariif intuu sheegan waa runtii. Qabiiladan isku dhex wadaday waxaan isku lalabaayena waxba kama jiraan. Anaa hadda idin confirm garaynaya. War muuqaalkan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.